Hal annaga shuruudun baa naga jirta oo aan horena u sheegnay, waraaqna kusoo saarnay, oo ah hay-adaha ku sugan Hargeysa ee maamulka la shaqaysta iyo wax kasoo jeeda maamulka Somaliland ee jooga Hargeysa inaysan annaga gargaarna soo gaarsiin karaynin.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada la kulanka Kilwa Media. Waxaan nasiib u yeelanay inaan garaad inaan hoygiisa ku booqano, Garaad Mukhtaar Garaad Buraale. Garaad, soo dhowow. Waa sidee xaalka magaalada Laascaanood maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kilwa Media iyo kooxda iyo intayna dhegeysanaysa ama muuqaalkan daawanaysaba waan islaamaynaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, haddii aan su-aashaada kusoo dhowaado iyo xaalka maanta Laascaanood, koley dee waad nala joogteen dagaalkii maanta noo saagan lagu bilaabmay alaasaydii. Madaafiic badan oo runtii magaalada lagu soo tuurayna way jirtay oo aada iyo aada uga badnayd kii shalay dhacayay. Khasaarihii soo gaadhay magaalada kole waa hubaa in burbur badan iyo daaro badan oo dumay ay jiraan, dhimasho iyo dhaawacna ay leedahay, laakiinse warbixintii ugu dambeysay oo inta badan lasoo diro bacda maqrib ilaa cisho inta udhaxaysa lana soo gaarsiiyo, welina ma soo gaadhin. Marka hadda tiro cayiman oon soxo kale waa maqlaya hal qof oo dhintay, laakiinse tirada saxda ah haddana idinlama wadaagi karayno ilaa warbixintaasina soo gaadho. Laakiinse koley xaqiiqiyan madaafiicda maanta soo dhacaysay mid aada uga badan bay ahayd tii maalmihii hore soo dhacaysay, oon ka qiyaasi qaadan karno in dhaawaca magaalada loo geystay, hadday noqoto guryo iyo daaro iyo wadooyinba, inay aada uga fara badan tahay.
Garaad, kulan ay xalay yeesheen Qaramada Midoobay waxay aada uga hadleen xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood iyo dagaalka u dhexeeya shacabka iyo militariga Somaliland duleedka buuraleyda magaalada Laascaanood. Sidee u aragtaa? Wax xiriirase ba idinla soo sameeyeen?
Waa su-aal wacan runtii. Aad baan usoo dhaweynay baaqaas iyo shirka ama kulankaas ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo tii ka soo baxdayba safiirkeena u fadhiya, safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed u fadhiya Qaramada Midoobay, oo dhammaantood runtii ku hadlay sida xaqa ee maanta xadaaradda taagan Laascaanood inay tahay ummad lagu gumaadayo, inay tahay wax kasoo horjeeda aadanimada, inay tahay inay hoos ka xariiqeen oo ay ku caddahay wixii Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay nagu sheegi jireen oo ahayd meeshan argagixisaan la dagaalamaynaa inaysan ka jirin, ee waxa maanta meesha yaala ay tahay mid lasku gumaadayo oo maamul sheeganayay 30 sano inay maamul ahaayeen oo lagu kaalmeyn jiray dhaqaale, ciidan iyo qalab iyo hubba, maanta ay u adeegsanayaan bulshadii shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Laascaanood, halkaasi ay waxyeelo ku gaarsiinayaan ama ku saameynayaan dilista iyo gumaadka dumarka iyo caruurtu ha u badnaadaanbe iyo dadka yarmaatada ah. Maantana runtii barakiciyey dad aad u fara badan oo 200,000 qof ka badan lagu qiyaasay oo ku baahsan duleedyada magaalada Laascaanood iyo tuulooyinkeeda. Hayado badanna runtii hadda qaarkood ay gargaar nala soo gaadheen, sida ICRC da oo hadda iyada laftigeeda ku sugan Kalabaydh, meelaha kalena insha Allah ilaa berri laasaar dambe oo kici doonta si ay u gaarsiiyaan kaalmo deeqeed iyo gargaar, islamarkaana ay u dhuurgalaan tacdiyaadka dadkaas ka soo gaadhay waxyeelada tan uu ka sameeyey Muuse Biixiyo maamulkiisu.
Garaad, waxaa jirtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC inay soo codsatay ama ay dalbatay in magangeliyo buuxda iyo damaanad la siiyo shaqaalaheeda si ay u arkaan xaqiiqada ka jirta guud ahaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo meelihii ay dadka u qaxeen. Taas idinka dhankiina se u aragtaan CC ahaan?
Hadday tahay Laanqeyrta Cas, hay-adda Laanqeyrta Cas, iyo hadday tahay hay-adaha kale ee caalamka ahba, intaba soo dhaweyneynaa gargaarka iyo gurmadka noogu imanaya. Waajib baana naga saaran inaanu culays ka saarno nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo wixii kale aan u fudaydin karnaba inaan u fudaydino. Hal annaga shuruudun baa naga jirta oo aan horena u sheegnay, waraaqna kusoo saarnay, oo ah hay-adaha ku sugan Hargeysa ee maamulka la shaqaysta iyo wax kasoo jeeda maamulka Somaliland ee jooga Hargeysa inaysan annaga gargaarna soo gaarsiin karaynin kana doonaynin. Ciddii noo imanaysa, sida haddaba Laanqeyrta ay samaysay, ha soo marto xafiisyadooda kale iyo shaqaalahooda kale ee Soomaaliya inteeda kale ama Kenya iyo wadamada kale dhowdhow ka jooga hanoo soo maraan. Laakiinse xafiis ku yaala Hargeysa in lanoo soo maro ama kaalmo naga soo gaadho Waxay halis ku tahay inay badbaadadooda ku aadan mujtamacii maanta inaysan raalli ka ahayn cid kasoo jeeda Hargeysa, xafiis iyo maamul midnaba inuusan maanta dagaalantan soo gaadhin. Inta naga joogtana ay tahay intan ciidamadeena gumaadaya, maantana aan ku talo jirno si laskaga saari lahaa wadahadalkeeda. Marka taasna waa boorinaynaa in hay-adihii kale nagu soo socdaana ay sidaa Laanqeyrta samaysay oo nooga soo dirtay shaqaalahoodii xafiiska Xamar iyo Nairobi ay iyaguna usoo maareeyaan ama noogu soo maraan. Annagana mas-uuliyadda naga saaran amnigooda iyo taxadarkooda iyo fudaydinta meelahay tegayaan ay u baahan yihiin kaalmadayadana diyaar baan loonahay, insha Allah.
Garaad, gabagabadii fariintaada ugu dambaysa ee bulshooyinka Soomaaliyeed la wadaagayso maxay tahay?
Gabagab ahaan, runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan uga mahad celinaynaa kaalmadii iyo gargaarkii iyo ducooyinkii ay nala soo wadaageen iyo taageerada ay muujiyeen meel kasta ka joogaan adduunyada, inay nagu garab taagan yihiin, nala daran yihiin. Saad ka warhaysid, banaanbaxya ka dhacay Ingiriiska, London, kuwo kale sidaasoo kale laisugu yimid Toronto, Canada, kuwo kale laisugu yimid meelo kala duwan oo ku yaala Maraykanka, kuwo kale hadda la qabanqaabinayaa beri ilaa saadama inay ka dhacaan caasimadda Maraykanka ee Washington DC. Soomaaliya iyana meelo badan oo runtii saasoo kale u kala duwan oo iyana kaalmo iyo taageero laga muujiyey oo fara badan baa jirtay. Marka runtii waan ku faraxsannahay, aadna ugu soo dhaweynaynaa taageerada iyo garab istaaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay nagu garab taagan yihiin, oo muujinaysa in anagu maanta aanan dulmi ku socon. Qof kastoo muslina waxaa waajib ku saaran inuu walaalkii ka qabto, ugu hiliyo. Hadduu dulmi sameynayana dulmiga gacanta ka qabto, haddii la dulmiyana inuu gargaaro. Marka haddii aan Soomaali noodhan reer SSC istaaga, waad khaldan tihiine, saa maanta nagu garab taagan yihiin waxay muujinaysaa in maanta dagaalkan lanagu hayo iyo xoriyaddan ama halgankan maanta aan ku dhex jirno inuu yahay mid xaqa, dadkan lagu dulminayo degaanadoodii iyo cushufkoodii iyo sharafkoodii lagu haysto. Marka taasna ummadda Soomaaliyeed waan uga mahadinaynaa meel kastoo joogaanba. Ducadiina maanta waxna tartay, wixii kale intaad nooga sii badaysaana dee ka sii wacan. Ta dowladda ummadda Soomaaliyeed sida ka soo baxday safiirkeena u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, waa meeshii si cad buu hadalkiisa u qeexay una sheegay maanta waxa ka socda Laascaanood inay tahay ummad gumaada oo kasoo horjeeda waxyaalaha loogu talagalay, wax ka lid ah biniaadamada iyo dhaawac loo geysanayo, gumaad loo geysanayo ama genocide ba dhaqo runtii loo geysanayo bulshada Soomaalida ku nool Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Marka aad baan taana usoo dhaweynaynaa. Dowladduna meeshay ka taagan tahay way caddaatay, laakiinse maanta ummadda maanta joogta ee lagu dilayo Laascaanood waa ummaddii calanka Soomaaliya ee maanta kani hoos yaala lagu dilayo, dhibaatada uga soo gaadhay. Marka iyadana waxaan ku boorinayaa un iyadoo dee ta garanaysa waxa kaga aadan inay intii kale u dhimana ay ka qayb qaato, hadday noqoto gurmad gargaara oo degdega iyo hadday noqoto xalka kan sidii loo soo afjari lahaa, ummadda kalena loo badbaadin lahaa, kuwa naga soo horjeeda ee na garaacaya ama hubka nagu soo tuuraya iyo kuwa geestaeeda ee la dhimanayaba. Waa labadu waa dee dad ummad Soomaaliyeed, intana ay hoos yimaadaan calankaa Soomaaliyeed, madaxweynena uu yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamed. Marka insha Allah isagana Ilaahay ha u fudeediyo, hawsha waa ku culus tahay ummaddan, Ilaahay xaggiisunbaa xal ka iman karayaa, Ilaahay kala qaboojiyo.
Waxaa jira cunaqabateyno la sheegay in la saaray hogaanka maamulka Somaliland, iyada maxaa warka haysa?
Waan maqlay in ay jiraan dadyo ka mida maamulka sarsare ee Somaliland in lagu soo rogay sanctions ama cunqabatayn, laakiinse hadda anu wax official ka soo baxay xagga UN-ta ama hay-adaheeda oo ay ku publish gareeyeen runtii ma arag. Marka koley warkaa kale dee guud ahaan la sheegaya ama baraha bulshada ku jira, de waan soo dhaweynaynaa qof kastaana inuu ogaado wixii dulmi ku qaada ama tacadiyaad ku sameeya aadamaha maanta nool meesha doonaanba ha joogaane inay ka dambeyso xisaabtan iyo in qof kastaaba wuxuu ka geystay in lagu imtixaami doono, maxkamadna laisugu keeni doono.
Aad buu mahadsantahay, Garaad.